Abubakar radia allahu canhu oo magaciisa la odhan jiray Cabdullahi bni Cuthmaan, Abubakrun Sidiiqun baa loo yaqaanaa, laakiin magaciisu waa Cabdullahi bni Cuthmaan, ayaa maalin maalmaha ka mida khudbad qabtay. Khudbaddii markii uu furfurtay wuxuu ihi: amaa bacdu, intaa kadib, fa innii uusiikum bitaqwa Allah, waxaan idiin dardaarmayaa Alla ka cabsiga, wa an tuhnuu calayhi bimaa huwa ahluh, waxaan idiin dardaarmayaa Ilahay inaad ku ammaantaan wuxuu ehelu yahay, wa an takhlituu alragbata bilrahba, Alla ka cabsiga iyo rajaynta inaad isku badhaxdaan idin dardaarmaya, wa tajmacu alilxaaxa bilmas'ala, waxaa kaloon idin farayaa inaad kulansataan ood ku dadaashaan inaad Ilaahay baryadiisa ku celcelisaan oo idaan ka daalin. Fa ina Allaha caza wajalla, Ilaahay, asnaa Zakariya wa ahli beytih, Ilaahay wuxuu ammaanay Zakariya iyo reerkiisii isagoo ammaanaya, waxaanuu yidhi: innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, waxay ahaayeen qaar khayrka u degdega, wayadcuunanaa ragaban warahba, waxayna baryi jireen iyagoona rajaynaya, iyagoo naga baqanaya intaba, wa kaanuu lanaa khaashiciin, oo aan inoo khushuucsanaayeen. Qaala wuxuu yidhi: walamaa xadarathu alwafaatu, mar allaaliya markii geeridu ku soo xaadirtay, wacahida ilaa Cumara, ee Cumar uu dardaarmay khilaafada, wuxuu ku yidhi: ittaqi illaaha yaa Cumar, Cumarow Ilaahay ka baqo,